Waqooyi Bari wax looga xanaaqo xaq maaha. Soomaali Maxamedey, go'aankoodaas iyagaa qaatay. Intaasoo sannadood bay dagaalamayeen, intaasoo sannadood bay tijaabiyeen inay la shaqeeyaan maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Labadoodaba ay tijaabiyeen inay la shaqeeyaan, way shaqeyni weyday. Marka mar hadday shaqeyni weyday, wax hore u shaqeyn waaye beritana ma shaqeynayo. Marka iyagaa go'aankooda leh, ha la daayo, ha loo ogolaado inay noolaadaan. Saa adigu wiilka Hargeysa joogow aad Somaliland u aaminsan tahay oo aad leedahay adeerayaasha iyo awoyaasha iyo abtiyaashay baa god u galay oo daraaddeeda u dhintay, wiilka yaree Laascaanood joogana saasuu aaminsan yahay. Taasina waa run, indhaha ayagaan ku aragnay. Ma fahamteen? Tii Somalilandna indhaha ayagaan ku aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa u ogolaato inuu isagu noolaado si isagu kugu ogolyahay inaad noolaatid. Xabaddan laysku hayo oo laysu diyaarsanayo iyo seefahan lasii diyaarsanayo iyo mindiyaashan lasii diyaarsanayo joojiya, Soomaali Maxamedey. Anugu taasaan idku leeyahay, walaalnimada wax kasta annaka nagala weyn. Soomaaliyana wayna kafaysaa. Ilaahay dhul weyn buu na siiyey, wallahi alcadiim. Aamin intaad dhul ka degan tahay Soomaaliya oo dhiso oo ka shaqayso oo horumarso. Dadka Waqooyi Bari shaqo fiican baa u taalla, wallahi alcadiim. Waayo haddadan waa maamul goboleedka ugu yar Soomaaliya haddan ka dhismay. Waxa weeye dhul baaxad leh buu Ilaahay idin siiyey, khayraad baa leedihiin, dahab baa leedihiin, oo uranium baa leedihiin, oo roob fiican baa idin yimaada, oo dhulkiina waa dhul cagaaran, oo shidaal baa leedihiin, oo gaas baa leedihiin, oo bad baa leedihiin, oo baarka maxaan jira dekad dabiiciya iska leedihiin Laasqoray intaasoo sannadood soo jirtay. Waxaa u baahan tihiin oo keliya in adinka iyo qabiilada kale ee wada dega Waqooyi Bari inaad isfahamtaan oo aa wada dhisataan oo aa wada aamintaan. Waqooyi Bari haddaa xisaabisid dhulkay ku fadhido way ka weyn tahay dalkan loo bixiyo Singapore. Baxreen way ka weyn tahay, Kuwait way ka weyn tahay. Maxay sidoodoo kale qani u noqon weyday? Way noqon doontaa insha Allah, dadkeedaa ka shaqaysanaya.